Team Kaasow iyo Team Wasow.
Cabdalla soo galay xaana ka dhan meela soorasay ku joogeen. Markii bur iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood heeganka galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtada meel kastoo adduunka ay ka joogto. Anigoo Bilaal, YouTube channelka daawan waa Bilaal Morgan. Fadlan haddaa YouTube channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like des. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tegi lahayn 2000 oo subscribers. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij yar oo maalmahan TikTok training ka ahaa, kaasoo ah laba team oo aad looga hadalhayo aaladda TikTok, Team Kaasow iyo Team Wasow, oo ay kala maamulaan labada fanaane caanka ee ka casaqaysa oo Team Kaasow ah iyo Sharma Boy oo Team Wasow ah. Maalmo dhexdaa Sharma Boy wuxuu TikTokiisa soo dhigay asagoo leh, maadaama team Kaasow ay jiraan ay dadka bursanayaan, ana team ayaan sameynaya, team noo sameeyadu wareerisan, team ayaan sameynaya, teamkaas oo loogu magac daray Team Wasow. Haddaba su-aal, Team Kaasow marka lagu idhaahdo maxaa kugu soo dhacay? Waxa kugu soo dhacaya ugu horeeya waxa ay tahay qof feerweynu dadkii aad taqaanidii ah, team gym. Arag waxaa arkaysaa aaladda TikTok xataa imika waxaa loo kala baxay team kuwii birta qaadaya iyo team dhuudhuub ah. Teamkaasoo marka ay maqashid waxaa kugu soo dhacaya
Tiimkaasoo wada Cabdalla soo galay xaana ka dhan meela soorasay ku joogeen. Markii bur iyo biyo loo kala baxo, jabhadayda badankood.
Xataa imika wax kale iska dhaafay, social media, gaar ahaan TikTok, waxaa la gaaray qof alla qof feeri weyn oo gym qaadaba madaxa hore waa teamkaasu. Sababtuna ma garanay, qof walba isku soo dul qabanaya.
Jabhadayda badankood heeganka.
Haddaba Team Kaasow dhinacaas kaga imo, Team Wasow bay noqotay. Waa tiimkii Sharma ahaa. Ayaga weli magacoodiun baa jooga oo Team Wasow, laakiin loogadoodu ama jinsigooda lagu garanayo muxuu noqon doonaa?
Waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimka zone u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Team Wasow.
Sharmaa ka aabaa, Sharmana rap iyo heese iyo waxaasaa lagu ogaa. Kuwana ma saasay noqon doonaan oo kuwan kale kasoo horjeesan doonaan, mise Team Kaasow baa laisla wada noqon oo gym baa la wada qaaday? Team Kaasow, Team Kaasow, Team Kaasow maalmahan dhulka oo ka babatay social media waxaa la hadalhaya waa Team Kaasow iyo Team Wasow. Laakiin dadka TikTok joogay ee feeraha waaweynaa oo dhan ee gymta qaadayay, teamkaasi waa madaxa hore laga wada qoray. Heestaa iskaga soo dul qabanayaan, waaba iyagaa lagu leeyahay. Team Wasowna iyaga falcelintooda waan sugaynaa.